Bismillahi raxmaan raxiim. Waybagika mayleeraay magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadeerey wafdi usoo hogaamiya Boqor Buurmadow oo mayleeraay iska jiraan salaadiin, nabadoono, siyaasiyiin iyo usoo hogaamiyay wafdigaas oo idan bileeran. Mayle kulameynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mayleeraay way kala kulameynaa xafiiskii socdaal iyo wafdigaas oo mayleeraay ujeedadiis hayti. Sida la socotaan, muddo hadda lagu rooga muddo 2 bilood way dhibaato eedan xoog badan landeersiyey dadka reer Koonfur Galbeed oo horey mayleeraay ka shaqaysadaayan ka noolay degmada Laascaanood ee Somaliland, oo maamulka Somaliland xaqiiqdii dhibaato badan hanjaysidii. Xaqiiqdii mayleeraay waybu ahaa dadkaas oo muddadaas ilaa hataba meelaha in badan oo kumid ah dadka ganacsatadana dhibaatadii weli lahan deersi hantadii kuma qonta, qaar badan kumid ahna weli ilaa hadda eheladii iyo on ishelna. Markan boqorka socdaal shay way ka aadanaya anigu Somaliland raay haka booqda magaalada Baydhabo kooya maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeedna isla kulama. Xaqiiqdii waana may leerahay insha Allahu tacaala iyo maalmaha socda kulamo iyo wadahadal la kula samay doona arrintaas iyo si waxyaabaha la xalli lahay. Madaxweynaha way haka dhawaay may leerahay si diiran reer Koonfur Galbeed ha dhawaadan deegaanshona eeta may leerahay idland ka dhawaay doona. May rajay doona insha Allahu tacaala, maadaama dadka shacabka ee reer Somaliland dadka dhibaatadaas jeysideen hayn oo dadka dhibaatadaas jeysiday in dad maamul ee dowlad laakiin dadka shacabka oo ka horeeyay boqorka iyo dadka ganacsatada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ayona muujiyahayaan animay leerahay arrintaas ciidan ku hunyin dadkaas shacabka ee dhibaatada la deersideen xaqiiqdii oo ciidan ku tacsideeyaan gacangna ku jeysada doonaan. Xaqiiqdii dadkaas bulshadaas ganacsatada nooc walba iska jarta laha dhibaataysadii xoolasho iyo hantidii dibanka hela lahaayeen, maadaama dad horyahan shaqaysaday dee meelana dad xirfadle ka shaqaysaday may leerahay haayeen, yoona ka shacab ahaan iyo ka salaadiin iyo ka may leerahay dhaqan ahaan iyo arrintaas ciidan ku hunyin may leerahay Koonfur Galbeed ahaan xaqiiqdii iyadan ka faraxsana waana may leerahay walaa ka dhawaay insha Allahu tacaala. Mayna rajay doona insha Allah xiriirka iyo wada shaqaynta dadka bulshada ku dhaxayta aninagada doonta timar weliba jara doonta oo saameyn anka weeldhada doona go'aan qaldan oo dad oo maamulka Somaliland qaaday ani marnan saamay doona shacabka reer Soomaaliyeed oo ka nool may leerahay deegaanadaas iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo may leerahay anseedi xaqiiqdii nolol ishaqa may anseedi ani marna dhatiyo may leerahay wal maamulka samay dhibaatan ku samay doono wada shaqay doona si qalbi furan ilaa furan lahan gubo lahan dhawaay waana kasii roogi doonaan haddii Ilaahay raalli ka nagad. Maalmaha socdana kulamo may la qaadi doona mase la tusi doone dadkii oo may laslaha ka dhibaatay oo shaqaysadahayo deegaanadii dibandegi nolol samaysadahayan, maadaama dad hortaba xirfadlayaal ay shaqaysadahayan haddana may leerahay nolol ka shaqaysa doona. Markan iidan waa sidii madaxweynaha nidan dhawaay insha Allahu tacaala may rajay doone isbedelkaasi wada shaqayntaasna inay tusaale nagda doona ani dhibaatooyin kala badan lanjeysi doona shacabkaasi. Salaam.